Sow berigii hore Daraawiish baad la baxdeen. Dhowr jeer aad kibirteen baan anigu ogaa. Daraawiish baad la baxdeen, waad jabteen oo haawey baad noqoteen. Fardajaan baad la baxdeen, waad jabteen oo maxaad noqoteen? Farda xaaray baa laydiin bixiyey. Maantana waxaad la baxdeen waxaa la yidhahaa Jabaahiir. Waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii Alluu idmo, oo ballan aan kuugu qaadaya, haddaan dhiman, inaad jawaawiis la baxdaan. Iminkana isnaqaan reer Buuhoodle, reer Buuhoodle annagaa isnaqaan. Ka baxa baddooda saaka. Sidaa maxaa la yidhahaa? Fito soo maha? Waa fito dhamal fito. Anaa ballan qaaday inaan fito u dhiibo. Haddaad kiliibkaygii maalintii dhawey dabac iyo macaan ka aragteen, reer Buuhoodlow, maantaan fitooda idiin dhiibayahay. Waa ballan. Hadhow hadhow abtiyo hala iman odaya dhaadheer. Qoladan reer Soole waxay afka mar walba ku dhuftaan ama huwantu oo yidhaahdaan xuduuddayadu waxa weeye meesha la yidhaahdo Gaatama. Waanay garanaynay ilaa meesha la yidhaha Gamaad. Waynu isdaba soconay. Dhulkana ammaanana noogmaydnaa dhiiban, hadyadna noomaydnaa siin, naftaad kala hamootiin. Saaad uga tagteen dhulka waad garanaysaa. Haddiise aad ka maarmi weydaan iminkana baaqigiisaad ka tegi doontaan. Xaqiiqadan taa kugu sheegayaa, aabbaha iyo awowgaa warayso, waxbaa kaa khaldan yarow. Ku noqo hadalkaaga. Dhowr jeer baan Habar Jeclaadoo hadal haya ku maqlay. Waa yarka reer Laascaanood ee guddoomiyaha ka ahaan jiray, guddoomiyihii hore Laascaanood. Kadib waxaan halkan raaligelin ka bixinayaa kiliib maalin laweyd aan duubay oo asxaabtaydii aada u dhibsatay. Qof baa arrintaa igala soo hadlay. Waa raaligelin iyo apologies halayga guddoomo asxaabtaydii oo dhan meelay joogaan, ciddii dhibsatay hadalkii maalintii xigtay aan duubay. Waxaan kaloo ka hadlayaa shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Dhaalmeygaag iyo nin ka soo hadlayay Laascaanood oo beesha Habar Jeclo laygu yidhi wuxuu ahaan jiray barasaab buu gobolka Sool buu guddoomiye ka ahaan jiray. Ma garanayo, ma maayer buu ahaan jiray, ma guddoomiyihii barasaabkii gobolku ahaan jiray, ma garanayo. Ninkaasoo dhowr jeer afka ku dhuftay beesha Habar Jeclo, maantana ka hadlayey Laascaanood oo lahaa dhulkayagii waanu ku soo soconnay, diyaar garooba. Ninkaa waan u jawaabayaa. Marka hore waa inan yar. Waxaan weydiinayaa, magaciisa ma aqaan, laakiin inankaa kiliibkaa inuu gaadhaa baan jecelahay. Dhul hadiyada umaana ahayn iyo dhul ammaanaa. Dhul ay hadyad noo siiyeenna ma jirin, dhul ammaana ahayna ma jirin. Qolada reer Buuhoodlena afka, qolada reer Soole waxay afka mar walba ku dhuftaan ama huwantu oo yidhaahdaan xuduuddayadu waxa weeye meesha la yidhaahdo Gaatama. Waanay garanaynay ilaa meesha la yidhaha Gamaad. Waynu isdaba soconay. Dhulkana ammaanana noogmaydnaa dhiiban, hadyadna noomaydnaa siin, naftaad kala hamootiin. Saaad uga tagteen dhulka waad garanaysaa. Haddiise aad ka maarmi weydaan iminkana baaqigiisaad ka tegi doontaan. Xaqiiqadan taa kugu sheegayaa, aabbaha iyo awowgaa warayso, waxbaa kaa khaldan yarow. Ku noqo hadalkaaga. Dhowr jeer baan Habar Jeclaadoo hadal haya ku maqlay. Waa yarka reer Laascaanood ee guddoomiyaha ka ahaan jiray, guddoomiyihii hore Laascaanood. Yarkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gudbayaa nin la yidhaha Jaacdacas, waanu saaxiib nahay. Jaac Siciid Cali Caddaa la yidhaahdaa. Maalin dhaweyd wuxuu lahaa saaxiibkay Maxamed Cawil been buu sheegay. Ki wuxuu keli buu iskaga duubayey Dhaalmeygaag meel ku dhow baan arkayey. Jaamac Dacasow saaxiib, maalintii 92-kii dagaalku Harufadhi ka dhacay waad garanaysaa halkan kugu qabtay. Sheegis ma lahayn, laakiin duruuf baa igu kaliiftay. Halkii aan kugu qabtay waad garanaysaa, godkii aynu wada gallay waad garanaysaa, halkaan kaa kaxeeyey waad garanaysaa, halkaan ku geeyeyna waad garanaysaa. Abaa laawe. Dagaalkii Kalshaale meeshaynu isugu nimi maalintii waad garanaysaa, halkaan maalintii qadada kugu siiyey iyo halkaan kaa babixiyey maalintaana waad garanaysaa. Abaa laawe. Kaa waxaa ka horreeyey markaad 91-kii Harufadhi ka qaxdeen ee ka tagteen, subaxii odayaashii 19-ka ha aad soo dirteen ee aad tidhaahdeen Harufadhi aanu idinkala cabnee noo ogolaada. War miyaad ilowdi halkaad habeenkii noogu hooyateen? Miyaad ilowdi sidaanu idiin casuunay? Miyaad ilowdi? Ma maantaad Dhaalmeegaa ka hanjabtay intaad cagaa dhulka la dhacday? Alla ilahe abaal-la-aan waan kugu ogaa. Alla ilahe abaal-la-aan waan kugu ogaa. Adigana intaasaan ku leeyahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaashii iyo waxgaradkii iyo raggii isxilqaamay ee Qurlugu tegey ee u tegay arrinta Dhaalmeygaag inay nabadeeyaan oo nabad ku soo dabaalaan, ee cuqaasha lahaa, ee waxgaradka lahaa. Waad ku mahadsantihin. Waxaanu xaqiiqadii ogaanay inaad noocnaba ka weydeen reer Buuhoodle. Dacasow, berigii hore Daraawiish baad la baxdeen. Dhowr jeer aad kibirteen baan anigu ogaa. Daraawiish baad la baxdeen, Waad jabteen oo haawey baad noqoteen. Fardajaan baad la baxdeen, waad jabteen oo maxaad noqoteen? Farda xaaray baa laydin bixiyey. Maantana waxaad la baxdeen waxaa la yidhaha jabaahiir. Waxaan kuu ballan qaadayaa haddii Alluu idmo, oo ballan aan kuugu qaadaya haddaan dhiman, inaad jawaawiis la baxdaan iminkana. Jaamaca adiga intaasaan kaaga baxa. Waxaan u mahad celinayaa odayaashii meesha joogay. Waxaan ka warhayaa reer Buuhoodle inay ka waayeen ammaankii iyo nabadgelyadii iyo xalkii ay meesha u tageen. Waad ku xiliyo dembilaadihin. Waanu idinka mahad celinaynaa. Annagaa isnaqaan reer Buuhoodle, reer Buuhoodle annagaa isnaqaan. Ka baxa baddooda saaka. Sidaa maxaa la yidhahaa? Fito soo maha? Waa fito dhamal fito. Anaa ballan qaaday inaan fito u dhiibo. Haddaad kiliibkaygii maalintii dhawey dabac iyo macaan ka aragteen, reer Buuhoodlow, maantaan fitooda idiin dhiibayahay. Waa ballan. Hadhow hadhow abtiyo hala iman odaya dhaadheer. Waxaa inoo ballana inayna ku kala gar qaadan oo ku kala xaajo qaadan oo ku walaaloobin oo ku darisoobin. Taana waan kuu ballan qaadayaa haddii Alluhu idmo. Wabilaahi tawfiiq.